Halkaa ku yaala isna xadhigga laga soo gooyey, iyadana malcaamadaasiba waan ku xigsiino, waa deegaanka. Wixii aan qabsannay keliya naga Ilaahay aanuna guul naga siin oo ceelkii biyihii baanu garab marray, iyadana ceelkiina waanu qodno, waanu ku xigsiinay. Intii kale oo dhani way qabsoontay. Dawladdu way ka soo qayb gashay. Waxaan aad inugu soo dhoweynaa afartaa fasal dhisay, waan iniigu mahadnaqaynaa.
Dawladdu afartaa fasal noo dhistay, wayna noo dhistay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waxa weeye xanaanadaa waad soo aragteen oo annagaa dhistay. Waxaa ka dhiman laba fasal iyo dayrkii. Halkan iskuulkan waa afar macallin waxaa dhisaa, laba waa bilaa mushahar, labadaana in mushaharna loo siiyo ayaan idinka codsananaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdigaa iyo waxqabadka ay noo keeneen. Nin dugsigaa aynu maanta joogno ee waxbarashadu waa dugsigaa weyn ee ballaadhan, ardayduna aad bay u badan tahay, macallimiinta dhigtaa way yar yihiin oo afartaa nina laydiin sheegay weeyaan. Afartaa nin laba waa bilaa mushahar oo wataa la sheegayo, labaa mushahar kale. Macallimiintii iskuulka loogu talagalay ee sideedda ahayd horta ma hayaan.
Runtii gobolkan Gabiley baalasha ay ku duushaa waa deegaanka. Hadday tahay dhismayaal cusub, hadday tahay qalabayn, hadday tahay kordhin fasallo lagu kordhiyo, haddii ay tahay gunno ay siiyaan macallimiin, hadday tahay ilaaliyayaasha iyo nadiifisooyinka lacag ay siiyaan, intaaba waxay la berber taagan yihiin waxbarashada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxaa dadweynehu idinla gudboon? Maxaa laydinka baahan yahay? Kow, waxaa loo baahan yahay horta ubadku inuu soo buuxsamo kala sidaas oo dhan. Labaa mushaar ka qaata, labada kale in badan bay shaqaynayeen, waxna ma qaataan. Waxaad idinku xaggiinna Ilaahay dartii uga heshaan mooyaane, dawladdu waxba ma siiso. Laakiin liiskay noogu jiraan, waannu ka qorray magacyadooda, waannu ka qaarray shahaadooyinkooda, waannu geynay. Wax uun baa ka soo socda kolley January, waxbaynu arki doonnaa nasiibkeenna wixii nagaga soo hagaaga.
Markaan dhinaca caafimaadka ka hadlo, halkan shalay unbay ahayd markaynu furanay xanaanada MCH ka Idhanka, oy dadweynaha reer Idhanku ay iyagu is abaabuleen oy dhisteen oonay cidna ka caawin. Marka iyaga aad bay u mahadsan yihiin mar hadday hawshii gacmo wadajir bay wax ku gooyaana hadday iyagu dadku.
Cusub ee halkan laga maanta la wareejinaya wuxuu ka kooban yahay toddoba galaas ayuu ka kooban yahay. Afar kalaas waxaa dhistay golaha deegaanka oo maayarku hogaaminaya ayaa suurtogeliyey. Saddexda kalaasee kalena waxaa suurtogeliyey deegaanka. Laba galaas oo madrasada waxaa si gaara u dhisay ilme Maxamed Cilmi Warsame, Ilaahay khayra ka siiye. Waana iminka degaankani degaankii ugu horreeyey ee laga suurtogeliyo madrasad malcaamad qur'aana oo sidaa u qurux badan. Deegaanada kale dhammaantii waad aragteen oo qur-aankii muuneeyey oo laba kalaas oo qurux badan iyo labadoodii suuli u dhisay. Waxaa kaloo lagu kordhiyey dhismaha hal kalaas oo loogu talagalay ardaydu inay feedhinka ku cunaan oo qurba joogtu dhistay. Ilaahay baa mahad iskale dhammaantii noo suurtogeliyey intaasoo howloo la qabtay. Waxaasina waxaa ka kowan nabadgelyada. Waxaa kaloon deegaanka ku boorinaynaa inay dhismayaashaa loo suurtogeliyey ay ku fara adeegaan, ay daryeeshaan, ay ilaashadaan, ayna ku dadaalaan inay ardayda soo kordhiyaan oo ardaydu ay wada timaado habliyo dhammaanba. Waa kuwaa furayaashii. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Allah khayr ka siiyey, qurbajoog iyo qolqoljoog baa loo kacay oo saa laga dhigay. Maalintii labada fasal la dhameeyey, khayr Allah siiyey guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanadiisu waxay ballan qaadeen inay afar maqsin ku darayaan. Afartii maqsinna maasha Allah maanta waan ka haynaa. Mudana maayir, waad ku mahadsan tahay guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa taasi. Dawooyinkii u ballan qaadeen uu keena maayirku aad baan uga mahad celinaynaa. Shaqaalihii sidoo kale uu shaqaalaysiiyo runtiisna aad baan uga mahad celinaynaa. Marka guddoomiye, mahadnaqaagu aad u badan yahay. Xanaanadu marka la dhammaystiro, sida uu sheegay isku duwuhuba, waxay u baahan tahay laba fasal, laba galaasoo kale iyo dayrkii bay u baahan tahay. Maadaama ay dadka deegaanku inta ay qabsadeen, mudana maayir, waad ku mahadsantahay intii horene labada khayr Allah.
Noo tahay ka maamul ahaan wax badan baanu ka digtoonaanaa. Ma dhagax dhigno meel aananu qiyaasteeda haynin ama aananu fikirkeega markaas inaan dhismaysa aananu ku qanacsanayn. La soo heli maayo maanta meel aanu dhagax dhignay oo aan marshuuc ka socon ama ayna dhammaanin.
Somaliland meel fiican bay maraysaa. Somaliland waxay qabtana waa la qabtaan, hadday duruuf tahay iyo hadday wanaag tahayba. Waxaan idinku bogaadinayaa, waxa dadku wada tukan maayo haddii nabad la waayo, la isu iman waayo haddii nabad la waayo, horumar laga hadli maayo. Nabadgelyadaa Ilaahayna siiyey inaan sii adkaysanno oo aan ilaashanno ayaa muhiimadda ku jirtaa. Horumar baa meesha ka muuqanaya haddii dowladda hoose Gabiley tahay.
Hadday dadka magaalada u dhashay qurbajoog tahay.
Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee sharafta leh aad u soo dhoweyseen wafdigan maanta martida idiin ah. Halkan aynu joogno waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta isugu nimi inaynu mashaariico xadhigga ka jarno kala duwan oo qiimo weyn u soo kordhinaya deegaankan aynu joogno, Idhanka Deerayahanka. 7 fasal oo iskuulkii Daawud Daahir lagu kordhiyey iyo hool loo dhisay isla iskuulka, madarasadda iyo xanaanadiiyo qalab aad iyo aad muhiim ugu ah adeegga lagu hayo aynu maanta wareejinanay. Mashaariicaha aynu halkan ka fuleynay runtii marka loo eego de deegaanka waa wax ka badan, waana wax ku yimiday dadaalka deegaanka runtii dadweynihiisa, hadday yihiin qurba joogga iyo hadday yihiin qodaal jooggaba, waana wax isbeddel ku keenay deegaankiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha deegaanka. Dowladda waa mas-uuliyaddeedii waxaanay qabanaysaa gobolka, hadday tahay degmo iyo hadday tahay tuulo iyo meel kastaba. Shacabka mas-uuliyadda koowaad dowladdu ka saaran yahay, hadba intii itaalka ay qaban kartana waa qorshaheeda insha Allahu tacaala. Hase yeeshee dadku markay sabaabulaana iyagu istiraan waa wax qiimo gaara leh. Saddexda fasal ee hore iyagaa dhisay oo qurba joog iyo qodaal joogba isu tashaday, baahi joogta oo taagnaydna way ka jawaabeen. Iskuulku maadaama uu iskuullada feeding kale uu ka mid yahay ee gobolka ka jira, inay hool u dhisaan ku habboon inay dhallinyartu cuntada ku cunaan ay iyadana iskuulkii ku soo kordhiyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale xanaanadii hooyadii iyo dhallaanka inay isla iyagu dhisaan waa wax runtii qiimaheeda laan ugu mahad celinayno. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa gaar ahaan qoyska reer Maxamed Cilmi Warsame madarasadda ay dadku ku dhiganayaan qur-aanka, oo aynu ognahay inay had iyo jeer qur-aanka lagu dhigto dee malcaamad dee oo aday ku wareegsan tahay oo dhagaxna lagu fadhiisto, inay sidaa u karaameeyeen ay u qiimeeyeen. Aad iyo aad baan runtii iyagana uga mahad celinaynaa. Dhammaan dadweynaha kala duwan ee maalkooga deegaanka geliyey waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waxaan filayaa maanta waxaynu joognaa waa Idhanka, waxaynu u joognaa waxa weeyaan waa
Mudane guddoomiye, halkaynu joognaa waa xanaanadii hooyadii iyo dhallaanka ee Idhanka. Waxaynu ku wareejinaynaa maamulaha qalab ay xanaanadu u baahan tahay dowladda hoose Gabiley soo iibisay. Qalabkaasi oo isugu jira laba nooc: qayb caafimaada oo ay ka mid tahay tallaagadii tallaalka ay u isticmaali lahaayeen, shaybaadhka, sariirihii aynu ku soo kordhinay ilaa saddex sariirood oo kusoo kordhinay qaybta dhalmada, iyo qalab kale oo biibiyadii ay ka mid yihiin oo lagama maarmaan u ah runtii hawshan caafimaad ee halkan lagu hayo. Qalabka labaadna waa kuraasidii iyo miisaskii ay maamulayaasha iyo ay ku adeegi lahaayeen.
Xadhika jarid dhismooyin dowladda hoose iyo degaanka qurbajoogga ama qolqoljoogga degaanka ka soo jeeda ay isla kaashadeen oo dhiseen xooggooda iyo jeebkoodaba in ay hirgeliyaan ama wax u qabtaan ummadooda. Labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa, Ilaah baa mahad lehe, qoyska malcaamadda qur-aankaa dhisay. Annagu ka gobol ahaan ama ka barasaab ahaan, waxa weeyaan dowladda hoose dee gobolkay ka tirsan tahay. Waxa weeyaan waxqabadka dadku waxay dhaha wareedhe tolow sacabkunbuu u garaacayaa barasaabku qoladii golaha degaanka, ma jeebkay gacanta wax u geliyeen? Isla waxa weeyaan qofka bini-aadankaa marka ay wax qabanayaan waxa weeyaan inaad dee ku ilaaliso oo ku daba joogto, laakiin waxa weeyaan markay shaqadoodii qabsanayaan dee waxa weeyaan waa inaad u mahad celiso. Maamulka waxbarashada ee gobolka iyo maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka waxaan leeyahay waxaa laydiin dhisayo dee waa xoole ummadi leedahay. Shilinka laga soo ururiyey ummaddaa lagu dhisay, cashuurteennii baa lagu dhisayaa. Waxaa weeyaan inaad ilaalisaan. Anugu kolley intaan gobolka joogo wasaaradihiina idinka mas-uulkaa idinkuma hadlaynayo, uguma sugaya, anigaa kormeeraya. Sidaa laydinku wareejiyey baa laydinka rabaa mar kasta inay ahaato. Cidda lagala xisaabtamaya waa isuduwayaasha, isuduwayaashuna cidday kala xisaabtamayaan waa maamulayaasha.